Bacdasalaan, maanta oo ay bishu tahay bishii Disembar 30-keegii 2025, aqoonyaanka iyo waxgaradka iyo indheergaradka beelweynta Xeeb Jire waxay soo saarayaan bayaankoodii iyo baaq nabadeed ay u dirayaan bulshada iyo dadweynaha ku nool gobolka Awdal dhammaantii. Baaqaas qodobadiisana waxaa ka mid ah: ugu horreyn, horta beeshu waxay tacsi tiiraanyela u diraysaa dhallinyaradii ku dhimatay mudaharaadkii ka socday magaalada Boorama iyo intii ku dhaawacantayba, inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhimatana Ilaahay inuu Rabbi godka u janneeyo, inta dhaawacaana inuu Ilaahay u boogadhayo. Qodobka labaad ee isla garteen aqoonyahanka iyo dhallinyarada Xeeb Jire waxa weeyaan in beesha Xeeb Jire waxay mar walba u taagan tahay midnimada Somaliland, jir iyo nabadgelyada, amniga gobolka Awdal, degmada Boorama, Somaliland oo dhan. Waxayna soo dhoweynaysaa aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil iyo inta hadhay inuu Ilaahay noo fududeeyo, insha Allah. Xeeb Jire Somaliland maaha cid loogu xuuqin karo. Somaliland waa beel ku suntan aasaaskeedii dowladnimo, waxayna kaga jireen doorka ugu weyn oo aan ka xusi karo inuu guddoomiyihii ergadii shirweynihii 1993-kii beelaha Gadabuursi uu ka mid ahaa ee ka dhacay iskuulka Sheekh Cali Jawhar, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, oo ahaa suldaankii guud ee Habar Cafaan, ahaana suldaankii beelweynta Xeeb Jire. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdi Xasan Buuni. Waxaa kaloo ka mid ahaa Axmed Ciga Salsal, caaqilkii guud ee Xeeb Jire. Sidoo kale beesha Xeeb Jire ergadii shirweynihii 1993-kii waxaa lagu martuseero huteelkoodii oo ahaa Hotel Harowa oo ergadu ay deganeyd. Beeshu waxay Somaliland ka aaminsan tahay hanti ay iyagu leeyihiin, ayna ka yihiin cashuur bixiyaha ugu weyn ee Somaliland. Tabashada beelaha Gadabuursi ee Somaliland ay ka tabanayaan, beeshu waxay la qabtaa tabashada in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, wixii Gadabuursi ka maqnaa inuu ka maqan yahay beesha. Gunaanadkii, beesha Xeeb Jira waxay hambalyeynaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda guusha ay keeneen, aqoonsiga buuxa iyo taageeridda ay ka heleen adduunka, xukuumadda waxqabad iyo wadajir. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.